Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaamaysa asxaabteeda qiimaha badan, sharafta, cizada, karaamada mudan, meel walba adduunka joogteen. Maalin labaad iyo war cusub waay. Warkaaniit waxay ku socotaa reer zina. Ahee, asxaabul zina haddii tihid, adas ku anfacaa kaneeti. Si fiican u dhegeysa, dhagahaagana fur, maxaa yeelay adduunkan aftiinkan iyo dhalaalkan waa laga tagaa. Berika maalin meel waxaa la tagaa laga soo naqahaynin, naqasha lahayn. Maanta adi madax khoona i dhegaysaysid, waxaa jeceshahay zinada inaad ku faahfaahantid. Hiblaya saanaan yeeli, saanaan soo yeeli, waa soo kaduudi, waa soo kalaankali, waa soo kordhabi, waa soo hoos dhabi. Aa ku faanoosaa, weli markhaati ay samaysoosaa, marle aa ku dile.
Habeenkii rasuulka la dheelmiyey waxaa la tusay rag iyo dumar qaaqaawan oo naarta ku dhex jira, oo dumarkii qaaqaawanaana labada naasood biraha hilibka la suro sidaa inta loo soo geliyey ay saa u laalaadaan, iyo ragganoo qaawan oo dab naara uu ku baxayo oo foorno iyo tinaar ku jira.
Markhaati ay weli samaysoosaa. Ma loo baahno, walaalkey. Ilaahay ka cabsada, alla tooba keena, Ilaahay alloo noqdo. Aftiinkaa ma la joogaayo, waa laga tagaa. Waqti laga tago waa la tagaa.
Marka dabku ku soo kaco oo doc walba kaga yimaado, naftu isugu timaaddo oo ay kor u soo boodaan, malaa'igta afka naarta taagan baa budhadh waaweyn iyo dubayaal bira ku garaacaysa oo dib u celinaysa.